Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkeena meel walbo aad joogtaan, Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janalkeena, subscribe sii, like na saar, siina share garay. Maanta waxaan idiin wadaa, asxaabteyda, sidaa ujeedaan kareemkaas sida quruxda badan ee maasha Allah ah ee waxyaabo jirkaada u fiican aad ka helaysid, wax dabiiciyana ah, jikadaadana aad ka helaysid insha Allah. Sidaan u samaysana iyo wixii aan ka samaysana hadda ayaa ujeedaan. Halkan waxaa inoo yaala digsi, biyo iyo bariis. Maasha Allah, waa wax waqti walba hadda adiga fiirsanayo ama hadda aan kula hadlayo agtaada yaalo ama gurigaada yaalo oo aan laga waynaynin. Waxaan u baahanahay waxaa waaye waa 2 qaado oo bariis ah iyo waxaan u baahanahay hal galaas oo biyo ah. Asxaabteyda qaaliga, waa 2 qaado oo bariis ah iyo hal galaas oo biyo ah insha Allah. Haddana waxaan bilaabanaa insha Allah inaan labadeyda qaando aan soo miisto amba aan qiyaasto si aad u aragtaan. Hadda waxaan qaatay hal qaado oo bariis ah. Aad ayuu u badanayaa labadaas qaado. Hal gasac oo dhexdhexaad ah ama normal ah oo buuxo ayuu ku noqonayaa. Hadda labada qaado ee muxuu ahayntood ama labadii macalgo ee bariiska ayaan dabka ku ayaan waxaan ku shubtay digsiga, cafwan, waxaan ku shubtay galaas biyo ah. Dabka ayaan saarayaa 20 daqiiqo. Haddana asxaabteyda qaaliga, waa kanaa, dabka ayaan soo saartay. 20 daqiiqo woo iisoo karay, aad ayuu usoo bislaaday, si fiican ayuu usoo bislaaday sidii aan ka rabay. Waa ujeedaan sidoo ii noqday. Haddana waxaan ka baxsanayaa digsiga, waxaan ku ridanayaa baaquliga. Waxa kaleeto waxaas baaquligaas yar iigu jirood ujeedaan, dib ayaa idinka sheegayaa, waa vitamin E, waa laba xabo vitamin E ah iyo wax yaroo huruud ah. Vitamin E-ga waa ogtihiin, intayna badan lidinma sheegaayo. Skinka iyo faceka, yacni vitamin siduu u leeyahay waxa aan ka helayno, yacni dadka qoraxda, madmadowga, haaraha, fitamiinaadka dhan ada jirka uu u baahnaay ayaan ka helaynaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa maasha Allah inaan isdayactirno oon maasha Allah wejigeena iyo korkeena meel walba aan ku nuursano. Aniga hadda waxaan rabaa inaan wejiga marsado, laakiin waa badsan kartaa, korkaada oo idil waa wada marsan kartaa. Ani halaan waxaan rabaa hadda inaan one week ama hal isbuuc aan soo isticmaalo, fridgeka ayaan gashanaa insha Allah. Haddana waa ujeedtiin, waa laba xabo oo vitamin E ah iyo hal qaado oo huruud ah. Labadii xabo oo vitamin E-ga ahaa iyo halkii qaado oo huruudda ahaa ayaan waxaan ku dhex darayaa bariiska. Bariiska ayaan hadda waxaan ku shubtay huruudii iyo vitamin E-gii, waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso, waxaan kusoo shiidayaa galaaska yar ee mashiinta ee waxa lagu burburiyo. Haddana waa kanaa, galaaska mashiinka ayaan soo qaatay, waan ku shubtay. Waxaan ku shubtay bariiskaygii iyo huruuddii iyo vitamin E-gii oo isku jiro. Haddana si waan idin tusi doonaa insha Allah. Mashiinta ayaan soo qaadanayaa, cream camal ayaan kasoo dhigayaa, waan soo shiidayaa maasha Allah. Haddana waa kanaa asxaabteeda qaaliga, mashiinta ayaan soo qaatay, waxaan gashtay galaaskaygii ayaan gashtay. Haddana waan jijibinaya sidaa aragtaan maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, kanna waxaa kusoo xigay insha Allah asina waxyaalo kaleeto oo qurxinta ah, waxyaalaha ay isku qurxiyaan umulaha iyo gabdhaha arooska insha Allah. Hadda waxaan u sameynayaa gabar umul ah hadduu Rabbi idmo. Hadda buu ii diyaarsaya insha Allah. Hadda waxaan ku jiraa diyaarintiisa, berri ayaan soo gelinayaa biidni illaahi alkariim. Wax aad ku qurux badnaanaysid maasha Allah, dayax soo baxna aad u ekaanaysid, easy, fudud, qarash badanna uusan kaaga bixin, kiimika fara badanna aanan lahayn ama kiimika aanba lahayninba. Waa kana asxaabteyda, waan soo shiitay, sidaas ayuu iigu soo baxay kareen maasha Allah, qurux badan ayuu iigu soo baxay. Haddana waxaan soo qaatay gasac oo kariim iiga dhimaaday, kariimkaasoo ahaa kariim vitamin C ayaa iiga dhammaaday gasacaas. Haddana waa kanaa asxaabe, alaabtan waxay anfacaysaa gabdhaha maasha Allah wejiga haaraha ku leh, madmadowga. Soo tijaabiya, wax la hubo waayo, 100% ayaan hubaa maasha Allah. Indhaha hoostooda madowga ku leh waa idinka baabi'inaysaa insha Allah. Gabdhaha nabraha ku leh, gabdhaha muxuu ahanta wejiga saliidda ku leh, wax saliid ah kumaan darin, gabdhaha wejiga saliidda ku leh Maasha Allah, soo tijaabiy, khaasatan gabdhaha wejiga saliidda ku leh, si fiican ayay idiin saacidaysaa. Aniga camal, aniga ayaa samaysta kareemkan, aniga ayaa wejiga saliid kule. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa ujeedaan. Haddana kareemkii sidaas ayuu iigu soo baxa quruuxda badan. Indhihiina ayaa idiin macalin ah, wixii aragooda ku deeqda ayaa untooda ku deeqdaa. Marka waa kaasaa, markii aan gacanta sidaas u marin waa ujeedaan, wax kuus ah iyo waxba ma laha. Wax yaroo huruud ahna wuu ku jiraa, whitena wuu ku siinayaa. Bariiskana waa ogtihiin, munaafacaad fara badan ayuunu leeyahay. Keliya maaha in la cuno, korkana waa lagu quruxsadaa. Wuxuu leeyahay anti aging, wuxuu leeyahay dadka gabowga ayuu ka yareeyaa, miimiinta ayuu ka bi'iyaa. Qofka markuu weynaan kusoo socotoo kale hadduu isticmaalo, 10 year ayuu dib kuu celinaya, insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtan, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.